Arrintan la dagaalanka takoorka ama haybsooca runtii waa mid aan weligay ku jiray, walow dadku ay arkeen un dee markaan social mediaha soo galay ee aan bilaabay inaan ka hadlo. Haddana anigoo yar oo waxaan garanayaa ilmo yara oo dee waxbaad maqmaqlaysaa guryaheenna, waxaad maqmaqlaysaa dee waynu ognahay waxaynu maqmaqallo, for being honest, haddaynu si daacada isugu warranno. Marka waan yaabi jiray dee dadkan laga hadlayo maxay ahaayeen? Markaad ilmo yar tahayna way adag tahay dee inaad fahanto. Waxaad doonaysaa si yaroo simple dee in lagugu sharxo waxaan laga hadlayo, dadkan laga hadlayo. Marka weligayba waan liqi waayey arrintaa iyada ah. Waxyaabaha igu kalifayna inaan anigoo yar oo 14 jira ka soo cararo dalkaygii hooyo oo aan ka haajiro. Run ahaantii dad badan qaxoonti bay kaga soo carareen dhulkii, laakiin anigu waxyaabaha aan uga soo haajiray waxaa ka mid ah inaan ka fogaado meel aan ka maqlayo faquuq iyo takoor iyo sida aynu isula macaamilo ee innaga oo dad wada dhashay ah, dad isku mida ah, haddana there is a serious lack of empathy wax la yidhaahdo. Nacam, inaynu dareenno dareenka ah qof walba oo horta Ilaahay abuuray, iska badaa qof Soomaalinimo kula wadaaga, qof dhaqan iyo diin iyo wax walba kula wadaaga iska badaaya, laakiin qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray horta inta aad adigu xaqa u leedahay inuu isna xaq u leeyahay, inuu jecel yahay isba sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka way igu adkayd in aan arko. Had iyo jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisunba u muuqataa, dhibaatadiisa u muuqata, laakiin waxaynu diidnay, we refuse, waxaynu diidnay inaynu qof kale xanuunkiisa iyo dhibtiisa aynu dareenno. Waana ta igu kaliftay anigoo yar inaan jeclaado inaan noqdo dadka sheekooyinka sheega, waayo ayeeyaday baa, Alla yaa arxamu raaximiin, Wiila Xaaji Samatar Cumi jooga, ayeeyaday ayaa waxay ahayd qof sheekayahanada. Markaa waxaan ahaa mid yaroo buuranoo oo timo badanoo waanan dhidid badnaa, had iyo jeer injirtuna igama bixi jirinba. Marka ayeeyaday saaxiib baanu hayno. Dee dhaqan carruurta waxbaa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, waxay cidhaana waa la siiyaa, waxaad u ooyeysiiyo waxaad tabanayso cidina ku weydiin mayso. Laakiin aniga iyadu saaxiib baanu hayno, way ii sheekayn jirtay oo dhabteeda intay igu jiifiso ayay ii qaadi jirtay "Hawelwelin, waxbaan ku ogahay wiiga dabadiise." Iyo waxaan garanaya, waxbaan ka garanayaa markaan ooyaan ciishoodo bay odhan jirtay "Waktigay hayeejadamiyow kuma wareersheene, walal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo." Markaas injirta iga dili jirtay, ilmadana iga masixi jirtay. Marka waxay iiga sheekayn jirtay Habar Jecliyo Dhulbahanta iska kay dhalay, of all people. Marka ayeeyadayna un waa Dhulbahante. Marka waxay iiga sheekayn jirtay ayeeyaday, anigii aabbaha isku reerun baan dhalay, hooyadayna isla reerkaasun baan dhalay. Marka waxay odhan jirtay ayeeyo, waxay ka sheekayn jirtay markaa reeruhu isku duulaan dee maaragtay. Markaasay ayeeyaday sheekayahan cajiiba bay ahayd oo gacanta intay qabato ayay igeyn jirtay kobtii bartii la isku dilay. Markaasaa waxaan dareemi jiray anigoo ooyaya baan isarki jiray oo carruurtii agoonta ahayd ee aabbahood la dilay, gabadhii maaragtay ninkeeda saygeeda laga dilay, dadkii ehelka ahaa ee isgumaaday, wixii anigoo dareemaya baan isarki jiray oo ilmadu labadaa iga da'ayso. Markaasaan goor hore waxaan dareemay, Alla ilahay, sida Soomaalidu ay xanuun ay isku baran karto, ay isku jeclaan karto. Ilaa dad filima sameeyana ma nihine, waxa weeye innagoo adoo sheekayahan noqdo qof kasta sidaa ayeeyadaa gacanta kuu qabatay ee kuu geysay meelihii dagaalada sokeeye ka dhaceen, aad adiguna gacanta u qabatid oo u geysid kobtaa. Marka Mahadho in badan bay soo socotay, laakiin waxa ultimately igu kalifay inaan sheekadan ka sheekeeyo, marka aan ka hadlo dhibaatooyinka walaalaha Gabooye ayaa waxa lay soo qoraa oo "Adiguba maad guursatid, single mother baa tahay." Markaasay qaar kale waxay soo qoraan, "Dee gabdhahaaga sii."
Marka waan yaabay oo marmar waxaan israadaa indhaha yaa halkaa intuu farta kaa geliyo kaa soo rida ciil awgeed, because waxa weeyaan waa yahay wiilka Gabooye haddaan guursado, marka hore horta soo maaha inaan rumaysnahay inaan wax dheerahay. Waa inaad rumaysan tahay de horta inaad wax dheertoo ay jirto waxaad ka maydhaysid oo aad ku xoraynaysid gabadhaada siina. De horta gabdhahaygu waxa weeyaan ikhtiyaar bay leeyihiin iyagaa ilow may Chinese ii keenaan, iska badaa Soomaaliyo. Marka had iyo jeer Chinese muslima, Chinese muslima. Marka waxaan isarki jiray, waxaan idhahdaa dhegaysta, maalin mid baa isoo qoray, Barkhad baan ka sheekeeyey. Barkhad ma jooga caawa? Wuu imanayay, talo miyuu baaqaday? Waxaan u maleeya.
Wuxuu ii sheegay in taraafikada meel halkaas ku taagan yahay, laakiin soo socda.
Oh, okay. Marka mid baa wuxuu ii soo qoray, dee maad gabdhahaagaba siisa? Waxaan ku gabdhahayga horta ikhtiyaar bay leeyihiin, cidday doonayaan iyagaa guursanaya. Bulshadii 75% baan odhan karaa xaqiray. Dee walaal, dhaqan maahee, aynu inta xun, in badanoo xun baa jirtee, aynu ka gudubno. Marka taasaa igu kaliftay inaan sheeko jacayla ka qoro arrintaa.
Waan usoo noqon doonaa buugga iyo weliba dadka ku jira ay Milge iyo Bila ka mid yihiin ee atooraha iyo.